Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo wadnay muuqaale aan uga hadlaynay barnaamijkan Odoo-ga hoteelada iyo maqaayadaha uu isticmaali karaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran, ganacsi walba waa loo isticmaali karaa, laakiin qaybtan hoteelada iyo maqaayadaha ayaa si gaara diiradda u saaraynay. Maanta muuqaalkeena waxaan ku baranaynaa sida QR codeka loo isticmaalo. QR codeka wuxuu noqonayaa digital menuga. Sida adiga maqaayadaha ama hoteelada markii qofka u tago waxaa lasoo agdhigaa menu, dadka qaarna afkay dalabka ku qaadaan. Marka nidaamkan casriga ah wuxuu leeyahay wax loo yaqaano digital menu, taas oo ah in wax dhanba online qofka uu ku heli karo, wuxuu rabana uu ka dalba karo, weliba interactive waaye. Qofka macaamilka markii uu soo galo maqaayadda, miiska ayaa waxaa loo saarayaa QR codekan. Meesha ayuu mobilkiisa ka sawirayaa, isla markiiba website-ka maqaayadda ayaa usoo baxayo oo ay ku diyaarsan tahay wixii cunooyin oo diyaarsan. Meeshaas ayuu kasoo dalbanayaa. Dalab markuu sameeyo, isla markiiba waiterka ayuu usoo dhacaya. Waiterka meesha ayuu wuxuu uga dirayaa meelihii ay quseysay, sida kitchenka iyo weliba cafeteriada, si loo diyaariyo cunadaas, isla markaasna qofka macaamilka loogu keeno. Haddii hotel oo dadka ay jiifanayaan, macnaa macaamiisha ay jiiftaan, hoteelka dhexdiisa qolka qofka macaamilka uu ka degan yahay ayaa loo dhex dhigaya QR codeka. Meeshaas ayuu kasoo dalbanaya. Meeshii uu kasoo qayqayl lahaa ama telefon uu soo diri lahay, meeshaas ayuu dalabkiisa kasoo sameynaya. Weliba wuxuu helayaa menuga oo digital ah, isla markiiba waa loo diyaarinayaa. Hoteelkiisa qolka uu ka degan yahay ayaa cunada loogu keenaya. Marka maqaayadda markay tahay, dabcan meeshan ayuu kusoo dhici doonaa. Kuraastan mid ka mid ah macaamilka markuu fadhiisto, koodhka uu soo sawiro, dalabka uu soo dhiibo, mid ka mid ah tablekan ayuu kusoo dhici doonaa. Waana kutusaa yiraahdo. Haddii hotel ay tahayna, qolka oo jiifo ayaa koodhkiisa loo dhigayaa. Qolka uu kasoo dalbado adeegiisa isla qolkaas ayuu kasoo dhacayaa. Meeshaas ayaan loogu geynayaa. Markii cunada loo diyaariyo, waiterka meeshaas ayuu gey doonaa. Waxaa muhiim ah qofka macaamilka inuu mobile u haysto si uu QR codekaas oo usoo sawiro. Waxaan kasoo qaadaynaa inuu soo sawiray maqaayadii, soo fadhiistay, codekii soo sawiray, website-kii soo baxay, wuxuu u baahan yahay ayuu dalbanaya. Marka ani si yaroo kooban ayaan computerka kaaga tusaya. Ani waxaan isticmaalayaa computerkeyga. Sawiradan waxay iska noqonayaan sawiro yaroo xayeysiin ah oo maqaayadda loo dhigi doono. Inta wax ka dambeeya, qofka macaamilka wuxuu taabanaya order now. Hore waxaa kasoo baxayo cunooyinka diyaarsan. Marka cunooyinkan wuxuu rabo dalba karaa. Tusaale ahaan, inuu dalbada burger ayaan kasoo dhigayna. Markii aan burgerka hal mar taabto, qaybta hoose waxaa soo gelaya order $2 inuu yahay. Wuxuu rabo ku darsan karaa burgerka. Haddii uu shaah uu ku darsanayo, tusaale ahaan shaah caano geel oo kale, hal mar haddii aan taabto, automatically laba item inuu dalbado, $3 inay tahay. Order markuu taabto, waxaa soo baxayo orderkii uu sameeyey. Weli wuxuu haystaa qofka macaamilka in uu tirada basado. Laba burger oo kale hadduu dalbanayo, laba ayuu ku qoraya. Lacagta hore iska bedelaysaa, totalka hore iska bedelaya, canshuurtana automatically horey ayaa laga xisaabinaya, $5 ayay noqonaysaa. Haddii uusan u baahnayn shaah oo laba burger uu qaadanayo, wuxuu samayn karaa in uu iska titiro. Marka shaahi meesha ayaan ka saarnay, laba burger oo keliya ayuu dalbanaya. Labaas burger waa $4.2, $4 oo burgerka iyo dhibtankaasoo canshuurtii VATka 5%-ga noqonayo. Wuxuu taabanayaa marka pay si uu dalabkaas oo usii socdo. Waxaa la weydiinayaa tableka uu fadhiyo, kursiga uu fadhiyo. Marka haddii uu qolol uu ku jiro, dabcan qolalkaas ayuu kasoo dalbanaya. Haddii kale kursiga uu fadhiyo, tusaalehaan kursiga afraad inuu fadhiyo, kursiga afraad ayuu soo qabanaya. Inta wax ka dambeeya confirm ayuu taabanaya. Nidaam labaad waxaa jiro kursi walba la dhigi karo QR codeka oo aan loo baahnaanaynin in uu doorto. Nidaamkaasna waa jiraa. Confirm ayaan taabanaya. Confirm markaa taabto, isla markiiba mobilkiisa waxaa kusoo dhacaya numberka uu ku suganayo cunadan diyaarinteeda, sababta cunada waa in la diyaariyo ayay noqonaysaa. Lacagta laga raba inuu iska bixino 4.2 ayay noqonaysaa. Waiterka tabletkiisa amba mobilka amba computerka wato aan imaano, isla markiiba dalabkii uu soo sameeyey customerka mobilkiisa uu kasoo dalbaday ayaa usoo dhacay. Tableka afaraad ayuu fadhiyaa. Hal mar haddii aan gujiyo si aan u fiirino wuxuu soo dalbaday, laba xabo burger ayuu soo dalbaday oo min $2, $4 iyo canshuurtii. Marka waiterka hadduu dalabkan waa joojin karaa qofka haddii uu ka baxay. Haddii uu qofka la sii wadaayana, order ayuu taabanaya. Order markuu taabto, isla markiiba kitchenka waxaa u dhacaya in laba burger la rabo in ay diyaariyaan. Haddaa fiirsid shaashadda hore, customerka waxaa kasoo muuqanayo dalabka uu sameeyey, orderkii ah 001. Sababta ah mobilkiisa haddaa fiirisid, dalabka uu sameeyey wuxuu ah 001. Marka meeshan ayuu kala soconayaa, waana customer display, waa shaashadda customerka hortiisa lagu dhejinayo oo dalabkiisa uu kala soconayo. Qofkii kitchenka joogay maqaayadda, asagana tabletkiisa ama computerkiisa ayuu haystaa. Waxaa usoo dhacaya in laba burger la rabo inay diyaariyaan. Marka burgeradii ayuu diyaarinaya. Markuu dhameeyo kadib wuu taabanaya leh touch screen waaye, hal mar ayuu taabanaya. Xaaladdu isbedelaysaa, waxay isku bedeshaa ready.
Waiterka hadda inuu soo baxuu ku qasban yahay oo uu soo qaado oo dalabkan si qofka macaamilka lagu geeyo. Markuu soo qaado, asagana wuu taabanayaa. Qofka macaamilka dalabkii ayaa u imaanaya, sidii ayuu labadiisa burger oo ku cunaya. Markuu dhameeyo kadib, lacag bixin ayaa laga rabaa, warqadiisa ayaa loo diyaarinaya si uu lacagta iskaga bixiyo. Waiterka wuxuu sameynayaa payment, kadibna wuxuu weydiinaya nidaamka lacagta ku bixinayo. Waxaan kasoo qaadaynaa margin inuu ku bixinayo. Marginka ayaan soo qabanaynaa, 4.2 ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Validate ayaan taabanaynaa. Marka customerka sidii uu lacagta ku bixiyey, warqadan ayaa usoo baxayo, printerka yaraayna kasoo baxayo, warqadiisa ayaa gacanta laga saaraya. Haddii aan kusoo laabto qofka macaamilka mobilkiisa, okay, markuu taabto kiisa aan kusoo laabto, dabcan wixii dhammaa waa loo dhameeyey. Haddii uu taabto my orders oo uu fiiriyo wixii horey oo u dalbaday iyo lacagtii inuu bixiyey in kale, waa kana laba burger oo dalbaday, lacagtiina wuu bixiyey, orderkiisa numberkana wuxuu ahaa 001. Back haddii aan taabano, dalab kale wuu samayn karaa, order now, wax kaloo cusub uu dalban karaa haddii wax uu ku darsanayo, ama take away haddii uu qaadanayo wuu ku raacsiisan karaa, wax leysa male. Marka haddaa fiirsid barnaamijkan, wuxuu sidoo kale leeyahay haddii qofka hoteelka jiifo uu yahay qof macaamil oo hoteelka jiifo kale, hoteelka qolka kasoo dalbada ayuu kasoo dhacaya, isla markiina dalabkiisa ayaa la qabanaya, waa loo diyaarinaya, qolka jiif ayaa la geenaya. Haddii lacagta markaas cash uu ku bixinayna, cash ahaan ayaa looga qabanayaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa in lagu dalaco oo lagu invoice gareeyo. Hadhow hoteelka markii uu ka baxayo, qolkii oo jiifa kiradiisa iyo cunooyinka hoteelka ka cunay hal mar ayaa lagu wada dalacaya, lacagtaasna hal mar oo iska bixi karaa. Marka barnaamijkan intaasi in ka badan wuu samayn karaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinayna.